إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan sugaynaa message oo kheyr badan, inuu messagekaasna Ilaahay kheyr oo insha Allahu tacaala noogu dhigo biidni Illahi alkariim. Sidaa ognahay dhammaanteena waxaan nahay dad oo dhalinyaro ah oo shabaab ah. Sidiisaba waxaa loogu talagalay qofka dhalinyarada marba hadduu soo qaangaaro uu aqliyeysto, yacni uu gaaro heer yacni uu isku filan yahay, yacni inuu guursado. Guurka sidiisaba laba waaye, yacni mid oo asaga kasoo go'day oo asaga yacni waxa asaga uu shaqaystay uu isku dabaraay, iyo waxaa jirta mid mataqaana isheeg uu familka ama kaalmo waalid ahaan mataqaana isheeg.
Hello. Ma dhacay?
Takbiir! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahayninaaminayaa amuurtiisa lahay ogaade, Ilaahayninaaminayaa amuurtiisa lahay ogaade.
Aad iyo aad waxaan halkan ugu hambalyeena walaalkii ama walaalihii Moha Imaan iyo Sayid Bolonyo, walaashood ana walaashay oo kaleeta waaye, weliba waaba tahay oo kaleeta maahan. Waxaan ku leeyahay walaashay alfa mabruuk insha Allah. Waxaa Ilaahay kaaga baryanaa dhammaanteena si niyad leh in Ilaahay guurkaaga midkii lagu anfaco oo lagu faa'iido oo owlaad baari ah oo dadkooda iyo dalkooda anfacba Ilaaha kaa siiyo.
Maanta waxaa farxad weyn oon la qiyaasi karin, oona ay tahay maalinimo farxad leh oo maalinta ugu kheyrka badan adduunka ayaa dhacay meherkii ama nikaaxii lagu balansanayay muddo fara badan. Walaalaheena dhammaantooda, saddexda walaal, waxaa leedahay yaa guurka guur kheer, gurigaagana guri qaba, seedigaagana Ilaahay ka dhigo midkii yacni enjoy ka dhigi lahaa enjoyaashaada.
Mabruuq mabruuq aan leeyahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay walaasheena guurkeeda oo maanta dhacayo, aadaan ugu faraxsanahay. Juqi hooya taab hooya ninkan.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo waxaa inta hambalyo ugu diraya insha Allah Iimaan Amiin iyo Sayid Amiin, Maxamed Amiin, walaashooda markan oo guurkeeda ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho. Insha Allah waxaan leeyahay guurkiina guur kheer, gurigiina gurinagi, inuu Ilaahay idin siiyo awlaad oo barakeysan, kheer leh, oo dadka iyo diinta iyo dalkaba wax u qabanaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan hambali u dirayaa walaalkayga qaaliga Iimaan Amiin iyo Sayid Amiin iyo Moha Amiin. Waxaa leeyahay maanta walaasheen qaaliga ah oo meherkeeda ka dhacay dalka Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho. Waxaa leeyahay guurkii lagu nagaaday Allah ka dhigo. Wiilkaasi walaalkayga ahna oo gabadhaas guursadan waxaan leeyahay Ilaahay ula baar Allah kaa siiyo. Waxaa tahay qof wanaagsan. Waxaa tahay waxaan maanta ku siinay ama aan ku dhiibnay waxaa gabadha dunida ugu qaalisan, waayo waxaan rabnaa inaad noo ilaalisid aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa familka waxaan ugu hambalyeelinaa maxaa la Maxamed Amiin, Imaan Amiin, Sayid Amiin iyo dhammaan reer Amiin. Waxaan ugu hambalyeynaa arooska maanta uu ka dhacay Xamar, Xamarweyne gaar ahaan. Maxaa la walaasheena marna walaashooda, maalintaada maalin kheyraad Allah kaaga dhigo. Arooska aad gashine insha Allah mabruuk, kheyr, baraka, wax walba Ilaahay ak yeela insha Allah.
Halkan waxaan hambalyeynaya walaasheedina Amiin Imaan Sayid Maxamed, walaashooda. Anigan walaashiina, maasha Allah, waxaan ku leeyahay baya hambalyo insha Allah, guurkiina guur kheer, gurigiina gurinaga Ilaahay naga dhigo insha Allah.
Sidaa ogtihiin horta ama walaalaheyga, maanta wax kaliya maaha waxa isku imaan, waxa waaye walaasheeda ayaa maanta ka dhacay nikaaxeeda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Xamarweyne.
So marka Ilaahay ha kaa dhigo adigana walaasheeda guurkaaga guur khayr qaba, gurigaaga Ilaahay ha kaa dhigo guri barwaaqo eh, guri naga leh Ilaahay ha kaa dhigo. Qofkana guursanin waxaan leeyahay, insha Allah adigana noqo mid macnaha xilkeeda soo fiican u qaada, kasoo baxa wax waliba insha Allah. Wax kaliyana maa kalsooni waaye, intaana ma kusoo koobi karo macnaha sida aan dareemayo. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabaynaa insha Allah. Hambalyo walaasheeda.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaasheeda waxaan leeyahay hambalyo, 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 guurkaaga guur kheer. Meeshaan waxaan fariin ugu dirayaa seedigeyga oo hantiyey walaasheeda. Waxaan ku leeyahay boqor u noqo, boqorad ay kuu noqoto, naxariis u noqo, nolol ay kuu noqoto. Hambalyo, guurkaaga guur kheer.
Arooskeena allow toosi, allow tiiri, allow taqabal, allow wiila, allow gabara. Arooskeena allow toosi, allow tiiri, allow taqabal, allow wiila, allow gabara.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. Arooskeena, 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 arooskeena. Alloo soo aruure ayaanteed, alloo soo aruure ayaanteed. Waa ku arwaaxne abshiraan iraye, waa ku arwaaxne abshiraan iraye. Arooskeena, arooskiina, allow toosi, allow tiiri, allow taqabal, allow wiila, allow gabara. Arooskeena, arooskiina, allow toosi, allow tiiri, allow taqabal. Aqalkaagoogaw eedna aqligaaga lahaw eedna, aqalkaagoogaw eedna, aqligaaga lahaw eedna. Arooskeena allow toosi, allow tiiri, allow taqabal, allow wiila, allow gabara. Arooskeena allow toosi, allow tiiri, allow taqabal, allow wiila, allow gabara.
Ugu dambeyn asxaabta, waxaan soo gaarinay muuqaalka gabagabadiisa. Saa aragteen be, maanta farxadda waan isla qaadanay dhammaan asxaabta iyo tiimkeena be. Sidoo kaleet anigan waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyayo walaasheeda macaan iyo qofka noogu soo biiray ee seedigeyga cusub. Seedi la iska dheh, markii laga yaraa seedi seedi waxyaabahaas waa ka xanaaqi jirin, fahamtay? Laakiin nolosha waxay ku bariyay reality ay ku bariyay. By the way, ugu dambeyn waxaan leeyahay walaashay macaan alfa mabruuk. Sidoo kaleet halkan waxaan ugu hambaliyaa asigana seedigeyga, alfa mabruuk aan leeyahay. Laakiin waxaan kula talinaa ama kaa codsanaa, walaasheeda mar walba waan ka dhowran jiray dhibka, waan ka ilaalin jiray, wax walbo ay jeceshahayna waan u samayn jiray. Adigana waxaan jeclahay booskaasiit oo kaleete in aad u buuxisid, aad u naqatid sida aab oo kaleete, aad u naqatid sida walaal oo kaleete, aad u naqatid sida saaxiib oo kaleete. Boos walbo in aad u buuxisid aan kaa codsanaa. Taasina waa aniga codsigeyga, maadaama aad mas-uuliyaddeed qaatay. Waan ognahay qof aad mas-uuliyaddiisa qaadisid ma fududo, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay mas-uuliyaddaasiiti ku fududeyn doono, uuna kugu noqon doono mid aad iyo aad u fudud, welibana kula qurux badan. Adigana sidoo kaleed walaashay macaan, waxaan kula talinaa in aad xaajigaaga cusub Nolosha si farxad leh aad la qaybsan doontid insha Allah. Idinkana waxaa idinkaga codsanaa asxaabta in aad familka cusub aad u duceysaan. Ya muuqaalka xiga intaan kulman waxay ka tahay bashbash, barwaaqo, caafimaad insha Allah. Bye bye.
Allow tiiri, allow taqabal, allow wiila, allow gabara, arooskeena arooskiina allow toosi.